Maantana wuxuu galay ogaaskii inuu ceebeeyo, wuxuu galay inuu gindihii ceebeeyo. Kama kaftamayna dee.
Annakaa u dhaqana wuxuu Ugaas Mustafa ogeyn oo dhulkaa ka dhacayaana ma jiro. Taasna waa taa muwaadinimadana tu adu aad bixisid maaha.
Bal waxaad ugu jawaabtaa, dhul yar buu Ciise Somaliland ka degan yahay. Kelmaddaasi waa kelmad maaragtay nin dee weyn weliba aqoon oo wax bartay una oran karin.
Kolkuu kuleeyahay waa dhul dhintay oo qorafa oo maaragtay saxaaraha oo maxay 4 36 sano dowlad sheegan, muxuu wax uga qaban waaya? Wuxuu isku marag furayaa inuu saa ugu talagalay oo inuu ku qaato doonayo, dadka joogana ku dhamaadaan buu ugu talagalay.
Dowladaha iyo ummadaha waxay la tuugayeenna waxaabu ay losgalayeen, laakiin dhulka dad baa le, annakaa le, Ciisaa le, wuxuuna Ciise ogolayna kamaba soconayo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waxaan nahay Sima TV, waxaana Cabdilqaadir Muuse. Maanta halkan waxaan kula kulmay Caaqil Xasan Cige iyo sidoo kale Jiif Caaqil Cusmaan Cali, oon dabcan ka wareysan doono wareysiyo dhinacyo badan taabanaya oo dhanka dabcan Somaliland ah, gaar ahaana gobolka Salal. Ugu horeyntii waxaan ku daafuran lahaa amase aan soo dhaweynayaa Jiif Caaqil Xasan Cige. Kusoo dhowo warbaahinta Sima TV. Waa hagaag, Jiif Caaqil, waxaa warbixin naga siisaa waqtiyadii ugu dambeysay waxaa ka jira Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal, damac ay maaragtay dowladda Somaliland ee iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ay ku hayso damac qaawan oo maaragtay isir nacayb ah. Marka bal adigoo hawshaasi tin ilaa cirib ka bilaabaya, bal ka waran xaaladda ka taagan gobolka Salal ee Somaliland.
Horta gobolka Saylac waa labadiisa degmo, waa Saylac iyo Lughaya, oo siday dowladdii Soomaaliya ogeyd amba dowladdii isticmaarka ee Ingiriisku ogaayeen, xuduudaan kala lahayn beelaha. Beesha Gadabursi iyo beesha Isaaqba xuduudaan kala lahayn cad oo marama lahayn. Wax dhulkuna wax iminka la sameeyey maaha. Dadku way isdhex mari karaan, way kala ganacsan karaan. Waxay waa bulsho Soomaaliya isku xidhan, halkay ka noqotay ka u dambeeya, halkay ka noqotay ka u sokeeyaba. Laakiin waxaa iminka yimiday dalka in la iibsho oo damac weyn ayaa meeshaa ka soo baxay. Kolka waxaa keenaya dhibaatooyinka socda ee dadku la habaabinaya ee wax kale lagu sheegayo, ahaata beesha Gadabursiyo inta ilduuf lagu riday la yidhi adigaa hodhow ku qaban karaayo maaragtay kaa itaaroonahay, bal falamo xagga ku dhaadhac beesha Ciise. Iyaga waxay u arkayeen dad wanaagsan oo maaragtay wax u taraya, laakiin way qirayeen inay ka itaarnoon yihiin oo halkay degan yihiin ku cabuudin karaan oo meel uga baxsadaan iyo meelay uga neefsan karaan lahayn bay eegteen, garan waayeen. Iyakuna way eegi waayeen oo wardima walaalkay baad anigu wuxuu leeyahay diray, iska garan waayeen. Kolkaa damacan Gadabursi baa Saylac damacyada maba ahayn taaye. Waxa wada ee waxaan ka shaqaynayay waa xukuumadda, oo xukuumadduna ay tahayba dee beeshan waa beel baa xukuumad sheeganaysa horta. Waa beel weeyaan. Beelihii Daaraadku waa ka baxeen, beeshii Ciisena waatan hadda dagaal baan isku haynaaba. Beeshana waaga ka dhigtayba waxa uu isagu leeyahay shandaduu leeyahay kul meel dhigto, oo dee iminka hadday arkayn wakti bay arki doontaa, wakti meelay u baxdaba ay weydo ayay arki doontaa iyado. Waan sugaynaa waktigaaba la sugaya iminka, waxaan ku dheeraanayna ma. Laakiin waxaan wada iminka ee hawshan ka shaqaynaya, khayraadkan iyo dhibaatadan iyo waxaan jiray iyo meelo la taaban Ciisaha ka taabanaya waa isaga. Waxaa laga taabtay beesha Ciise dhaqankii xeerkay lahayd, dhaqankii xeerkay lahayd. Gaal iyo Islaan baa saxeexay, istiraaxay, la ogaaday 500 oo qarni horteed, qarnigii 16aad dadka xeerkan lahaa, maxkamadahan lahaa, sharcigan iyo xeerashan dhigtay. Dee adduunyadu waagaa ma dhigan, adduunyadu ma lahayn, adduunyadaabaa noo yaa noo qiratay. Dee isagoo anoo beeshii Isaaqa lay qiran waayo, adduunyada qiran weyda. Waa intaa wax la kaalay de waxay adduunyada kugu qirato. Ha, waxay adduunyada kugu qirato La kaalay oo la tag. Annakoo waxay adduunyada nagu qorataan la tagnay oo la kaalaynay. Taabuu hor joogsaday, ceeb bayna ku tahay.
Jiif Caaqil Cusmaan Cali Duule, bal waxaad adu nooga warbixisaa damacan qaawan ay maaragtay dowladda dhexe Isaaqo ay ku wado beesha maaragtay Ciise, aflagaadada uu u soo jeediyey beesha maaragtay hogaankeyga ugu horeeyo Ugaas Xurmaale Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, iyo sidoo kale gendihiisa iyo dhammaanba ulhayaasha caaqilada. Bal marka adu su-aasha koowaad, maxaa ninkaas adigu jawaabaysaa hadalladaa kasoo burqamay? Maxaase daba yaala oo nusdambeed u ah inuu arrintaasi uu kula kaco?
Annaga waxaana dhalay dadkii Soomaali oo dhan oo Isaaq eryanaysa marada saaray. Waa anuu ila dhashay, uma quuro Somaliland dhexdeeda ku yidhi baana dhalay annaga ee dowladdii taliska ka hor yidhi. Ugaaskan la aflagaadeynayo Isaaq, ninkii yidhi Isaaq hala taageero, Ugaas Xasan baa ilaa raxmaday. Warqadii uu qoray maanta way taallaa, YouTube-kii taallaa. Ee Isaaq intuu wala yaacay ugu tagay Diridha buu tuugayey ee amarkii uu bixiyey Ciise min bari ilaa galbeed qaatay. Warqadii uu qorana maanta iyo saxiixiisii YouTube-kii taallaa, suma taalla. Waxa weeye muwaadinimadu, Cabdallow, markii dadka annakana dhalay ay dhulka ka talinayeen, maanta annaku muwaadiniin waxaan anaku ogeyna dhulkayga kama dhacayo. Dad baa damuuda ah oo masaakiina ood meel ka soo kicis dhulka ma xakuman. Dhulka annakaa xakunno, u dhaqana, annakaa u dhaqana. Wuxuu Ugaas Mustafa ogeyn oo dhulkaa ka dhacayaana ma jiro. Taasna waa taa. Muwaadinimadana tu adu aad bixisid maaha.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, adigoo u jawaabaya ama la hadlaya, siduu hadalkiisa u yidhina aadan u dhigaynin, bal waxaad ugu jawaabtaa dhul yar buu Ciise Somaliland ka degan yahay. Kelmaddaasi waa kelmad maaragtay nin dee weyn weliba aqoon oo wax bartay una oran karin. Marka bal Somaliland ama maaragtay xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday hama idhaahdee maaragtay dowladda dhexe Isaaq, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Maabka degmada Lughaya iyo degmada Saylac ku fadhido adduunyaduna way taqaan, Soomaaliduna way taqaan. Gobolkan Awdal iskuul odhan jiray markii hore, Isalli Awdal kamid ah imika waa 23 square. 26 iyo qadaadiic baa degmada Lughaya, degmada Saylac. Ma dhibic ba lama odhan karayo haddaan ka goynay intuu Gadabursigu degan yahay. Kolkuu kuleeyahay waa dhul dhintay oo qorafa oo maaragtay saxaaraha oo maxay 4 36 sano dowlad sheegan, muxuu wax uga qaban waaya? Wuxuu isku marag furayaa inuu saa ugu talagalay oo inuu ku qaato doonayo, dadka joogana ku dhamaadaan buu ugu talagalay. Somaliland haddii ay ka go'do degmada Lughaya, degmada Seylac, gobolkaas Selel iyo degmada Lughaya hadday ka go'aan, macna ma samaysan, macna ma samaynayso. Bari oo maaragtay ay macno ku lahaydna ka go'day. Khayraadka badda Laasqoray ee maaragtay raggan Harti degan yihiin baddan iyo badda uu intuu ka degan yahay beesha Ciise marka laga jaro, badda ma soo hadhaysa iyaga. Labadaa beelood badda ugu fiican iyakaa haysta oo waa geestii kale baddu gelaysa ee Laasqoray, ee boorkii kale ugu weynaa adduunyadii waagii ahaanaysa Laasqoray. Tanna waa boorkii ugu weynaa Saylac weeyaan. Labadaa haddii laga jaro, wax bad oo usoo harayaba iyo Isaaqa ma jirto. Berberaa jirto, Berberana way socon weyday, adduunyada way ka iibin kari waayeen. Wax kastaba istraatiiji guud baa laga eegaa. Markaa ma odhan karo tarantuwaarkan kuu sheegaya weliba badda haddii lagu sii daro dhowr iyo soddon square bay ka badan tahay.
Soomaali intan Salal iyo degmada lagu hayo. Marka way jiraa, dalna wuu jiraa, dadna wuu jiraa, khayraadna wuu jiraa. Annaga way nagu filan tahay waxyagu. Adduunyaduna annaga isha nagu haysa, garab iyo gaashaanna uma weyn. Wixii aan xeerinaynay ee walaalihiin inay naga eed sheegan lahaynna maanta iyakaa iskeenayo lama xeerinayo. Haddii ha lama xeerinaye oo wax alla noo kala gooyin wey.
Jiif Caaqil Cusmaan Cali Duule, hadalku intuu calooshaada ku jiro ammaanadiisa yahay.
Saas baa la yidhi, ha.
Somaliland ama xukuumaddan dhexe ee beesha Isaaq hogaamintooda, maaragtay, maamulka madaxweynahooga daciifka, wasiirka arrimaha gudaha ee laablakacale, ma la oran karaa qorshe iyagu ay doonayaan in ay dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka ay ku dejiyaan gobolka Selel amase Saylac ee Dihin ayayba tahayba arrintan isqaqabsiga ah ee laysku dirayo beelaha walaalaha ah?
walaalaha Horta waxaan waa wax in badan lasoo waday. Taas waxaa caddaynaysaa waxa annaka xitaa hay-adaha caalamiga ahee de dadka wax tara amba Ilahay ba wax quudiye, wax tara, amba ceel ha u qodaan amba iskool yar ha u dhisaan, waa lanaga hor joogay. Taasi waxaa noo caddaynaysaa oo maanta noo soo baxday in la damacsanaa dhulkan in dhul lagu ay beesha Isaaq amba beesha amba nimankaa nidaamkaa Isaaq dhul u ahaa reserve oo ay ka iibinayeen dadkan iyagu markaaba de iskaga dhex jireen. Ila wayna shaacinuna intii horeba xidhiirkan iyo shaqadan iyo waxaan ugu socotay. Dhulkan loo ballan qaaday ummadaha inuu yahay ee lagu soo dhaweynayey, dhul baan inii haynaa khayraad leh, shidaal leh, bad leh, buur leh, biyo leh. Marka waxaad moodaa inaan qalindaarnay oo Ciisuhu sidii ay moodayeen ku noqon waayey, oo Soomaalida waxay tiraa waxaan wax moodaya wax kale igu noqday. Iskama ay kaaya daynba Ciisaa soo kiciyo dhulkiisa cududkeensan ismay o dhan. Dawladaha iyo ummadaha waxay la tuugayeenna waxaabu ay loosgalayeen, laakiin dhulka dad baa le, annakaa le, Ciisaa le, wuxuuna Ciise ogolayna kamaba soconayo.